Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Xudur ayay caawa ka shidan taha. Yay u shidan taha? Mucaarad iyo Lafta Gareen oo ishardinaya oo tii dheerday ka dhex taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuuda inta tegey uu wakiil ka noqda Lafta Gareen oo Xudur geeyey. Ciyaal wariyaala ayaa waxay soo qorayaan Xasan Sheekh amni darre uga soo tegaa Xudur, wuu ka soo cararay, aeroboorkii u dhaafi waayey, qawaariijtii ka soo cararay. Waraa barnaamijkan sheergaree haddaad Raxan weyn tahay iyo haddaad Soomaali kala taabo, waa dab caawo barnaamijkan holac wey. Soo dhowaada. Lafta Gareenoo wakiil laga yahaa waxaa la geeya Baydhabo. Horta siyaasadda Soomaaliya waa aabaheed wasto. Isma lihi ninka xukun jeclaa nimankaan la yidhaha, nimankaan Raxan weyn Digil Mirifle isku yidhaahdo, Sheekh Shariif aa soo maray Koonfur Galbeed. Isma lihi aniga ninka xukun jeclaa asagoo saas u fiirinayo, gadaal gadaal u fiirinayo, una kasoo dhaqaaqa filada Baydhabo ama fila Baydhabo meesha ama Baydhabo meesha la yidhaahdo ama madaxtooyada Koonfur Galbeed oo kasoo dhaqaaqa. Horta ninkii isku dhejiyana si asagoo sidaan kasii ulxun uu tegaya Lafta Gareen. Wax walba wuu isku dayey, qarash walba wuu geliyey, baabuur walba waa gaday, Cabdibilo kasta waa gaday, waa abaabulay, cuqdad qaar wuu geliyey, qaarna waa ka diideen. Dadayna ka dhexaysaa Koonfur Galbeed tiro badan. Digil iyo Miriflale 8 iyo 9 la yidhahda, 8 iyo 9 la ere, sagaal gaaweeto iyo sideed gaaweetay wateen, waa isku yimaadeen. Waa community, waa bulsho isku timid oo qabiil walba ka kooban. Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Digil iyo Miriflena uma kale isku yidhahda qabiil aan ku jirin maba jiraba. Ha xaqiiqda runtaa aniga dad ciddayda oo tolkeen Niisaan nimanka la yidhahdo isku cidaana. Ha aniga xil guntadaa niman naga xanaaqay oo naga guuray waa Niisaan oo dhan. Waraa Niisaanoo si fiican ii dhegaysta, niman cid aniga ilmaadeerayaashaatiin. Hadama nimanka la yidhaha waa niman Isaaq, waan aqaanaa Hadam. Ha nimankan uu ka dhashay oo ka dhashay ninka le guddoomiyaha baarlamaanka iyo Balaagii ay ka dhasheen Saransooriyo, waa niman jijeelaha. Baada caddaa ku jira, Dudublaa ku jira, waxaa ku jira ii sheeg niman, waxaa ku jira Majeerteena, waxaa ku jira niman ii sheeg Ogaadeena, waxaa ku jira niman ii sheeg Mareexaana, waxaa ku jira niman Murursadaa. Qabiil aan ku jirin oo Soomaaliyeed maba jiraba nimankaas. 8 iyo 9 la yidhaahdaa. Okay, nimanka iyakaa isku tegey oo walaalaha noqday oo communitiga ahaa oo Raxan weyn la baxay. Horta kursiga oo Lafta Gareen ku fadhiya isku hayaan, ragaa Xamar lagu celcelinayaa. Balaag, xildhibaan Balaag, ninkii keenay isbeddelka lagu doorta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu keenay asaga kuna dhawaaqay hameenkii la doorta Xasan Sheekh, walaalkiisoo dhintay aad diyaarad laga reebo oo la yidhi uma duuli kartay Baydhabo. Walaalkiisa oo dhintay oo meyda oo diyaaraddii meydka isagoo la saaran aeroboortka Muqdisho inta qolada niso aeroboortka Baydhabo soo wacdaa, waxaa leeyahay xildhibaan Balaag hadday diyaaraddu waddo, diyaaradda garoonkana ka soo degi mayso, hawadayna ku laabanaysaa. Xildhibaan Balaag isagoo diyaaraddii dhex fadhiyo, walaalkiisoo meyda oo diyaaraddii ku sida waxaa la yidhi Baydhabo war cusub hadda ki kooye, maxaa ka kooyo yidhi hadda diyaarad ininka degto Muqdisho joogaasi haye halkaas inaad joogto, war maa ka daysin walaalkaa dhinteen. Saas waay. Horta arrintu waa saas oo xaqiiqdaa dhabtaa runta ah. Baydhabo meeshii la dhihi jiray Xasan Shiiqoo wakiil ka ah Lafta Gareen ayaa geeyey war lagu soo kala furayey oo lagu soo heshiisiinayey oo la diidanaa maaragta Xasan Shiiqoo halkaas u socday iyo waxaa jiray abaabul halkaa ka socday Xasan Sheekh inuu baajiyaa uu rabay. Wuxuu rabay inuu baajiyo nimanka mucaaradka ku xoogeystay meeshan la Xudur oo soo duulaana au joojinaya Xasan Sheekh. Lafta Gareenna wuu geeyey. Lafta Gareenna caawa talaan u wadaa. Lafta Gareenoo kursigan ha isku dhejin, wuxuu ka dhexeeyaa beel weyn uu ka dhexeeyaa oo Digliya Mirifle la yidhaahdo. Si sharaf leh oo sharaftii ah ku timid, haddii dib laguu doortana madaxweynaha Koonfur Galbeed inaad tahay ku kalsoonaad. Haddii aan lagu dooranoo dadku ku naceenna ka wareeg. Xog iyo in la ismaqooniyo Soomaaliya waa ka dhammaata. Dad aqoon lahaana wax kula leh, Jawaariyaa wax kula leh, Sheekh Shariifa Sheekh Shariif Sakiina wax kula leh, Balaagaa wax kula leh, Saransoora wax kula leh, Aadan Madoobaa wax kula leh, waxaa wax kula leh ragga madaxdaha aragtoo Raxweyn oo tirada badan. Wiilkan wasiirka arrimaha gudaha wax kula leh oo hadda soo caanbaxay madaxana furan, 2 milyan oo qofaa wax kula leh. Dadkaaga sharaf, dadka ayraborada ka celinaysa waa dadkii meesha u dhashay. Ninka kuwaardiyeynaya oo garabkaaga taaganay la dhasheen, way kula dhasheen. Nimanka aad canaadaysid oo aad dhibaysid walaalkiis ama wiilow dhalaa ku waardiyeynaya, aakhirna xabadu kugu xadayaa, hoosu kaaga xadayaa xabad. Haddaad aad naca iyo qabii dadka la kala fogeynaya aad joojin weydid. Anigu waxaan ku dhihi lahaa sharafka Koonfur Galbeed nin kale Sheekh Shariif, nin kale Lafta Gareeno, sida aad ku timid iyo maamulkoodii oo qurux badan uga tag. Hadday ku raboodaan mar walba, mar labaad ay ku rabaan.
Oo yidhaahdaan annaka hadda fadaana Lafta Gareen, oo ay codkooda ku siiyaan, oo baarlamaankii codka dadbano oo dowlad goboleedka deegaanka lagu dooran jira ay ku doortaan mar labaad. Isu soo sharax, lacag waa haysataa. Hadday ku doortaan adoo madaxweynaha soo laaba, dadkaagana sii maamul. Sharafka iyo siyaasadda Koonfur Galbeeda saas ku jirta. Oo ogolaad inay kula tartamaan ragga siyaasiyiinta, oo ogolaad inay waddankooda kambeyn ka samaysan karaan gobolkooda, oo ogolaad inay maaragtay niman xorriyad kula gobolkooda ay noqdaan. Laakiin haddaad noqoto nin dictatora oo maaragtay dadkiisii geesa garaacaya, adoo ooyayaa ka tegaysaa. Shaksiyaa tahay, you are personal, personala ka taha Koonfur Galbeed. Adoo ooyaya siyaasadda maaragtay dadkan tirada badanoo wax kala dhexeeyaan, walaahda waardiyeyn kara inta ku garab taaganna waa lagaa furfurayaa. Baashaana maamula lagaaga xishoonaya ay ku dhisan tahay yaa mandate aa ku joogtaa. Mandatekaagina waa dhammaadaa. Xasan Sheekh sanadkii uu kugu darana waa gebagebo. Wax soo dhisaa lagu yiri, dowlad soo dhis. Lafta Garanoo taladaasaan ku wadaa. Xasan Sheekh hadduu wakiilkaaga noqda caawe oo ku geeyey Xudur oo qabiilka u badan aan ogahay aniga oo tirada badan oo aan ogahay oo nimankan ka dhasheen, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, nimankan isku wada qabiilka oo baarlamaanka ku jira oo maaragtay balaag iyo uguna firfircoon iyo Aadan Madoobe iyo ugu firfircoon baarlamaanka ay ku jiraan, la heshii waa walaalaha. Saransoor iyo raggaas haa la heshii waa walaalaha. Si fiican ula macaamiiltan. Niman xoog wax looga qaadi karo ma aha. Waa niman siyaasadda Soomaaliya ku jira kana dhex muuqda, international communitygana la hadli kara, local iyo internationalba labaduba la hadli kara, oo waxaa taqaanaa ka badan inay yaqaana ay dhici karto. La macaamiil dadka, la macaamiiltan adoo hoos fiirinaya oon dadka fiirin karin. Inaad Baydhaba ka tagta anigu ma rabee, waxaan rabaa adoo qoslaaya ama oo mar labaad faraxsan oo la doortay inaad timaado, ama aad maaragta ka tagta adoo faraxsan.